Jabka maanta muslimiinta ku dhacay oo iyaga ay noqdeen qaar dacafa oo taag daran, gaaladiina ay noqdeen qaar xoog badan, awooddii gaalada markaa waxa weeye aynay u beegtoomi karin. Ardu Shaam ay qabsadeen wax ka mida Yuhuudi ay qabsatay oo gaaladii waaweynaydna ay markaa tamkiiniyeen oo ay dejiyeen, markii dambena garab iyo gaashaan ay ku siiyeen. Yuhuuddii qaar ka awood badan ee muslimiintii agagaarkooda ku sugnaa, hadday Carab tahay iyo hadday khayrkood tahay mid walba, qaar ka baawar badan oo ka awood badan ay noqdeen. Masjidul Aqsana ay haystaan, qiblatu luulaa lilmuslimiin, qibladii koowaad ay haystaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jabka maanta muslimiinta ku dhacay oo iyaga ay noqdeen qaar dacafa oo taag daran, gaaladiina ay noqdeen qaar xoog badan, awooddii gaalada markaa waxa weeye aynay u beegtoomi karin. Ardu Shaam ay qabsadeen wax ka mida Yuhuudi ay qabsatay oo gaaladii waaweynaydna ay markaa tamkiiniyeen oo ay dejiyeen, markii dambena garab iyo gaashaan ay ku siiyeen, ilaa ay noqdeen markaa iyaga laftoodii Yuhuuddii qaar ka awood badan ee muslimiintii agagaarkooda ku sugnaa, hadday Carab tahay iyo hadday khayrkood tahay mid walba, qaar ka baawar badan oo ka awood badan ay noqdeen, oo sidaa laga yeelay, maca daalik laguna berber taagan yahay. Masjidul Aqsana ay haystaan, qiblatu luulaa lilmuslimiin, qibladii koowaad ay haystaan. Masjidul Aqsana wuxuu ka mid yahay saddexda masjid ee masaajidda adduunyada ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay Masjidul Aqsa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid, masjidii haada walmasjid alxaraam walmasjid alaqsa. Mawdic cibaado loogu safro oo aan saddexdaa ahayn oo qurbo iyo cibaada ku jirtaa ma jirto. Xadiisku waa ka tilmaamaya, nahyina waa soo arooray, Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska hore waa saxiixaynka, waa Bukhaariyo Muslim. Xadiiska kale markaa Muslim saxiixa ku soo warinaya wuxuu sheegayaa nahyi sariixa: laa tashuddu alrixaala ila ila halaathati masaajid, waxaana ka mida Masjid Alaqsa iyo labada masjide kale. Marka Masjid Alaqsa waa masjid fadli badan, Ilahayna wuxuu sheegay inuu barakeeyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Halkiibaa maanta gaala haysataa, Yuhuudi haysataa, ku amarka taaglaynaysaa. Masjidul Aqsa iyo hareerihiisii Ilaahay barakeeyey ayaa markaa Yuhuudi haysataa oo ku amar ku taaglaynaysaa. Muslimiintu maxay jabka kaga bixi karaan oo nasri ku heli karaan? Inay shareecada u noqdaan oo diinta ku camal falaan oo ku qumanaadaan bay ku heli karaan oo dulliga kaga bixi karaan, nasrigana ku heli karaan. Allah wuxuu yidhi: in tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Marka shardiga haddii la waayo, mashruudka waa la waayayaa, waayo waayitaanka shardiga la waayaa wuxuu laasimsanayaa mashruudkana in la waayo. In tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Mafhuumu shardigu waa maxay? Hadday Allah u gargaari weydaan, Allah idin gargaari maayo. Allah wuxuu inoo sheegay inuu u gargaarayo cidda u gargaarta. Allah wuxuu yidhi: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu alsalaata wa aatawu alzakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Allah waa u gargaarayaa kii u gargaara. Aladiina in makkannaahum, culammadu waxay yidhahdeen aladiina waxay beddel ka tahay man bay beddel ka tahay man yansuruh. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa walayansuranna allaahu, Ilaahay wuxuu u gargaarayaa aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani ilmunkar wa nahaw cani ilmunkar. Kuwa sifooyinkaa leh baanu u gargaaraynaa baa macnuhu dhacaya. Kuwa sifooyinkaa leh ayuu marka Allah u gargaarayaa, sida aayadduba sheegayso. Waxaana ka horreeyey, aayaadka ka horreeyey waxaa ku sugnaa ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Marka iimaanku hadduu dhammaystiran yahay, Ilahay baa daafacaya, laakiin iimaankii haddii naqsi galo, difaacu Allah daafacayey ma dhammaystirmaayo. Difaacu Allah daafacayey ma dhammaystirmayo. Laakiin iimaan kaamila haddii lala yimaado, difaaci Ilaahay oo dhammaystiran baa la helayaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda uu ballanqaaday istikhlaafka iyo tamkiinka iyo arlada inuu dejinayo, inuu awoodsiinayo, inuu markaa mulkiga iyo inay arlada khulafo ka noqdaan inuu ka yeelaayo, inay yihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, inay yihiin kuwa Allah keligii caabudaayo aan Rabbi u shariig yeelayn.
Hadda waxa weeye dadkii ahluislaamka ahaa in fara badan tawxiidkoodii waxa galay qabash baa galay. Qaar shirkul akbar baabay markaa dhex galeen, qaar shirkul asghar bay ku dhex jiraan. Tawxiidkii baa nuqsaamay, shirkiyaad fara badan baa jira oo markaa dad badan ku sugan. Islaamka dadkii sheeganayey qaarkood markaa waxa weeye shirkiyaad iyo khuraafaad badan bay markaa dhex galeen. Camalkii saalixii laftiisu waa yaraaday. Intee salaadda jarjaraysa oo googoynaysa, intee salaadda sidii loo rabay in loola yimaado aan ula imanayn oo muuqaalka tukanaysa, laakiin salaaddu markaa shuruuddeedii iyo arkaanteedii aan dhammaystirayn oo salaaddu aynay ka asaxayn, intee salaaddii aan ilaalinayn, ya waajibaadkii kale saasi leeg. Marka waxa weeye naqsiga ku yimaada iimaanka iyo tawxiidka ku yimaaddaa wuxuu sababayaa nasrigu inuu baaqduu sababaya, oo mukhaalafadu waxay sababtaa jab. Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam? Nebigu wuxuu yidhi: bucistu bisayfi bayna yaday asaaca xataa yucbad allahu waxdah wa jucila adillatu walsagaaru cala man khaalafa amrii. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam in markaa dulliga laga yeelay cidda amarka nebiga khilaafta, in dulli korkooda laga yeelay ayuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Marka khilaafka nebiga la khilaafee la caasiyaa wuxuu sababayaa dulli buu sababayaa, dulli ayuu sababaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illahi sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, haddii iibka ciinada la yidhaha wax ku kala iibsataan, waa nooc ka mida noocyada ribada ee qarsoon ka mida, sida raajixa ah waa nooc min anwaaci ariba alkhafiya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen ciinadu waaba bannaantay bay yidhahdaan, waa khafaaga ku sugan daraaddeed. Calaa kulli xaal bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa nooc anwaacda ribada ka mid a. Iibka ciinada la yidhahda haddaa wax ku kala iibsataan, wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'dana dabada laankeeda aa qabsataan, wa radiitum bizarci, beerashada iyo markaa beeraha inaad falataan aa ku raalli noqotaan, wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, aa ka tagtaan jihaadka ilaahay waddadiisa aa u jihaadaysaan, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulli buu ilaahay idinku sallidayaa, dulligaasaanu idinka kor qaadayn ilaa diintiinni aa u noqotaan. Xadiiska culamada qaarkood waxay yidhahaan waa xasan. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada taxsiiniyuu ka mid yahay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa waajibaadka shareecada wax ka mida haddii laga tago, ama mukhaalafo haddii lagu dhaco, ama waxyaalaha xaaraantaa wax ka mida la dhex galo, adduunyadana la door bido oo lagaga mashquulo faraa'idda, in dulligu imanayo. Idaa tabaayactum bilciina, waxyaalihii nahyiga ahaayoo la khilaafo waxaa laga tusaaleeyey in iibka ciinada wax lagu kala iibsado. Bal haddii ribadii caddayd ee waadixayd ee laba ayna isku haynin, laysku khilaafsanayn, lala yimaado ka warran, inuu dulligu imanaya sow calaa sabiili awlaa ma aha. Nooc markaa ribanimadeeda khilaaf ku jiro imaatinka lala yimaado haddii taa laynoogu sheegay, bal ka warran waxyaalaha ka sii waaweyn. Jihaadka haddaa ka tagtaan baa xadiisku sheegaya. Waajibaadka shareecadee jihaadka ka weyn haddii laga tago, in dulligu imanayaa sow calaa sabiil awlaa ma aha. Shareecada waxaa lagu yaqaanaa min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa, shay hooseeyaa la sheegaa iyadoo lagu baraarujinayo waxa ka waaweyna calaa sabiil awlaa walaxraa inay tahay oo uga mudnaansha badan tahay. Yacni shayga yar marka la sheego inuu sidaa yahay, maxaa la garanayaa? Waxa ka weyna inay ka sii daran yihiin baa la garanayaa. Jihaadkii waa waajib, laakiin waajibaadka shareecada waajibaad badan baa ka weyn oo arkaanulislaamku dhammaantood waa ka weyn yihiin. Jihaadka haddaa ka tagtaan baa xadiisku sheegayaa, bal arkaantii shareecada wax ka mid a haddii laga taga ka warran, oo zekadii laga tago, oo soonkii laga tago, oo xajkii laga tago, dadkii kari karayey, amaba salaaddii dad fara badani ka tagaan, so inuu dulligu imanaya calaa sabiil awlaa maaha. Yacni jihaadku kama mid aha arkaanta islaamka, kama mid aha ee shanta ah, laakiin arkaanu islaamku waa ka korreeyaan jihaadka. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaan wa xaji ilbeyti man istataaca ilayhi sabiila, sida xadiiskii saxiixu uu sheegayo min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Marka mabaanidii islaamka, arkaantii islaamka haddii laga taga ka warran. Cabdullahi bni Cumar baa markuu xadiiska sheegay ninkuu yidhi waljihaad, markaasuu wuxuu yihi aljihaadu xasanu, wuxuu u jeeday jihaadka ku dar arkaanta. Markaasuu aljihaadu xasanun, jihaadku waa wanaagsan yahay, laakiin sidaasaa nebigu na baray in arkaanta islaamku, mabaanida islaamku inay shantaa tahay, oo jihaadka nooguma darin. Xadiisku wuxuu sheegayaa haddaad lo'da dabada laankeeda qabsataan, wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci. Waxay culammadu yidhaahdeen umuuraha kale adduunyo haddii lagu mashquulo oo faraa'idda lagaga mashquulana iyaduna waa la mid.
Ay tijaaro tahay iyo hadday wax kaloo umuuraha adduunye ka mida ay tahayba, haddii lagaga mashquulo faraa'idii sharciga ahayd, waxay la macno tahay oo la mid tahay ama la siman tahay wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci. Maxaa ka imanaya marka saa lala yimaado? Sallata allaahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay dulli buu idinku sallidayaa, markaasaanu idinka siiban ilaa diintiinna u noqotaan. Atasliid min Allah, man ilmusallit? Ka wax ku sallidaa cid wa ayo? Waa Allah. Walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum. Atasliid min Allah. Markuu doono Ilaahay gaalada waa ku sallidayaa, yani waxa weye muslimiinta waa ku sallidaya. Markuu doonana waa ka dabaalaya, markuu doonana waa ka celinaya, oo nasriga iyo guusha wuxuu siinayaa mu'miniinta. Marka iimaankii iyo nasrigii, markuu nasrigii diinta loo gargaarayey markay nuqsaantay, iimaankii nuqsaamay, camalkii shareecada lagu camal falayey nuqsaamay, mukhaalafaadkii iyo dembigii farabatay, waxaa ka yimi jab baa ka yimi iyo dulli. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, xadiiska aynu soo aragnay hore. Xadiiska dambena wuxuu sheegayaa sallata allahu calaykum dullan. Talo maxaa laga baxayaa? Laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Idinkama siibayo ilaa diintiinna u noqotaan. Dad casrigan joogaa waxay yidhaahdeen xataa tarjicuu ilaa diinikum waxaa loo jeedaa ilaa jihaadka u noqotaan. Tafsiirkaasi waa khalad oo sax ma aha. Waxaa loo jeedaa diinta dhammaanteed in loo noqdo, diinta dhammaanteed in loo noqdaa loo jeedaa. Ahlu cilmigana wax ku fasiray diinkaa in looga jeedo jihaadka, xataa tarjicuu ilaa diinikum ay ila aljihaad, axad ku fasiray culammada lama hayo. Haddayba dhici lahayd cidi inay ku fasirtana, tafsiirkaasi wuxuu noqon lahaa khalad, wa khalatun min qaa'ilihi ayuu noqon lahaa. Waayo waxaa caddaynaya jihaad keliya in lala yimaado dulliga lagagama baxaayo oo nasri laguma helayo haddaan shareecadii lagu qumanaan, ee jab baa ka imanaya. Waa garanaysaan yowmu Xunayn iyo yowmu Uxud, iyagoo asbaabtii nasriga sida kale xaasil u tahay, goobta gudaheeda mukhaalafo ka dhacday inuu nasriga u baaqday. Bal haddaan asbaabtiiba xaasil ahayn ka warranayo, shuruudihii aynay xaasil ahayn, oo mukhaalafaadkii marka hore ay tahay ceeryoon, hadday kabaa'ir tahay iyo hadday bidac tahay iyo hadday shirkiyaad tahay iyo hadday fisqiya tahay iyo hadday kufriyaad tahay, yacni mid walba dadka dhexdoodii ay aad ugu badan tahay. Bal laga yaabo kuwa is yidhaahda marka waxa jihaada inay wax badan oo ka mida ashyaadaa ku dhacaan. Ya waayo shay kasta oo mukhaalafo ay dulli buu sababaya. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Nasri see loo helaya iyadoo markaa mukhaalafadii sharcigeed lagu sugan yahy, oo fisqiyadii iyo xumaantii markaa la miisanayo, oo waxa weeye markaa si badan loola kacayo oo loola imanayo? Waa midda kale, waxa markaa ay la yimaadeen ma waxa weeye oo keliya inay ka tageen jihaadka ee dulliga sababay? Maya, waxaa jirta mukhaalafaad kale oo ciinadu ka mid tahay, bayculciina, oo siday culammada muxaqiqiintii maraan waa inay markaa inay bannaanayn. Marka muxaramaadka lafteedii waxbaa laga tusaaleeyey. Calaa haada marka saa lagu socdo, calaa hada alqawl, marka sidee shatri keliya loo soo qaadanayo? Waa midda kale, erayga diin waa ismun mudaafun ilaa macrifa, waa isim loo idaafeeyey macrifo, ilaa diinikum. Isimkana haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyey cumuum, waxaa soo gelaya kullu diin, diinta dhammaanteed. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada hal nicmo looma jeedo, waayo waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo idaafeeyey macrifo, mar haddii macrifo loo idaafeeyey cumuum buu faa'iideynaya, waa nicamka Ilaahay oo dhan. Marka xataa tarjicu ilaa diinikum waxaa loo jeeda addiin kullih, diinta dhammaanteed baa loo jeedaa.